Aa u aragto waxa dadka dhan ay wada arkaan, laakiin adiga aada u arki jirin. Okay, kasoo gudub. Aniga ma garwaaqsade, runti ma arkay. Waxaa dhacday, anigii waxaa sameeyey, waxaan dhahay waxaan way dhaceen, problemka waa aragtay, maxaa hadda kuu xal ah? Haddaa xumaantiisa xasuusatid iyo haddaa wanaagiisa xasuusatid, nothing is gonna help you. Wax kaa caawinayo oo Ilaahay uuntay ma jirto. Ma fahantee? Wax Ilaahay uuntay oo kaa caawinayo ma lahan. Maanta ama wanaagiisa faha ha haysato, wanaagiisa waa ku waalata markaa arkaysay, xumaantiisa hadda markaa arkaysay is not gonna help you. Cuqdad maanta oo dhan iyo inaa xanuun ku socotid ma ku caawinayso. So maxaa dan kuu ah naftaada? Ilaahay jaanis kale ku siiyey, jaaniskan ka faa'iideyso. Hooyadaa baari u noqo, salaadaadii bilow, Qur-aankaaga kitaabka jaamaca saddex jeera dhamaysay, Qur-aankaaga aqriso bilow. Awalba asagaa Qur-aankan kaa jira ku dheh, Qur-aanka waa ku waalanaysaa, iska dhaaf. Asoo ana Qur-aanka habeen iyo maalin kitaab jaamaca aqriyo u yimid. Waxaa yeelay ilmo yar inaan dhalaynaa, nololaan bilaabanaynaa, walaalow aan isku tiim noqono. Qur-aanka aniga akhristaa, adigana meeshaan fiidiyoyo habeen iyo maalin waxaa ku jirta Facebook, kaale Qur-aanka ila akhriso. Wallaahi billahi wuxuu igu yidhi Qur-aanka waa lagu waashaa, iska dhaaf, nin baa hadda kor ku waashay, iska daa. Adigana shaydaan wixii oo wuxuu jecel yahay oo fudud. Anigana waxaa fiidiyoyadiibaa anigana ila qosqosol badnaaday. Shaydaan wuxuu jecel yahay wixii fudud. Nafta awalba waa khasbaya, ma qasab baan rabaa? Qasab ma rabinin. Asagii baan ka daray, salaadii xitaa waa ka tegey, markaasaan Qur-aankii ka tegey. War wax aniga noloshayda labalabo baan sameeyey, ma fahantay? Marka anyway, waxaan dhahay waxaasoo dhan wax ma kuu tarayso inaad ruqyadaadii hore soo nooleyso. Adduunya waay, waxa waa dhimanaysaa. Qur-aankaaga baro, maxaad salaadaada xoogga saar, nafta qasab, naftaan adaa ka reyn kartid. Noloshaada hore u wado, ilmahaaga dhexda u xiro, Ilaahay ku shukri. Waxa adiga aa haysata fiiri, waxa asaga ka lumay fiiri. Maantay noloshaan keligaa ma kaa burburin, ma kaa halaabin, asagana way ka halawday. Kow, waa ka simantihiin. Labo, adigu maanta waxaa haysataa waxbarasha haysataa, Ilaahay baa ku siiyey caqligaa. Ma maskixiyan maskaxdaada kun jeera dhaawac ku dhacay. Ilaahay wuu awooday inaa maskaxda dhiig kaaga furmo, Ilaahay dhiig kaaga ma furin. Awooddan Ilaaha ku siiyey. Ilaahayga jaamacad heera kaa bixiyey, dugsi sare oo Yurub kaaga bixiyey, dugsi dhexe kaaga bixiyey, jaamacad kaaga bixiyey, intaas asaga sharci la'aan ka dhigay oo kuu qasbay. You have to obey. Ilaahaasaa shala ku haysataa, waa ina asaga caabudaa, waa in asaga u laabataa. Muhiim waa Ilaahay ku shukri. Muhiimadda waxa waaye ruqya. Maxaa hadda naftaada ku caawin karta? Naftaada bohol bay kula rabtay, shaydaan bay kula rabtay. Alxamdulilah dheh. Maxaa hadda kula saxan? Runtu waa soo ogaatay, nafsi inaad galayn waa aragtay. Yaa nafsi gala? Qof waxaa gala nafsi shaqeeya ee gurigooda lagu biila ee edabdara halkaas gabdho ka raacda, aroos aada, ninkeeda ku jisaarta. Aniga guri yaa igu biilay? Weligeed shilin la ima siin, biil la ima siinin, weligeed la iima shaqaynin, weligay aniga anaa cidda u shaqaynaya. Nafsiga aan qof ka galaya maxay tahay? Nafsiga maxay tahay? Maanta qof dhan oo inta nin ka dhigtay, aabba ka dhigtay, oo nolol siisay, oo ehelkaaga uga go'day, oo hooyada ah uga go'day, oo maanta inta maxaan dhahaa sharci la'aan intuu ahaa kugu danaysanayay oo maskaxda kaa qufushtay, maanta markuu sharcigii helayna hooyadaada futada far iska geli yiri, adigana futada far iska geli ku yiri, oo gabdho facaagaa kugu xamanaayo oo maxaa la dhahaa ku dhahayo, bal fiiri waxay samaynayso, bal fiiri ilmo kama adko, bal fiiri naagtan, bal fiiri ku haayo. Subxaan Allah, dan ma ku noqonayso. Waxaan dhahay tashanayaa, waa isku qayliye. Soo marka hadda waa tashtay, meel kasta blog ka saare. Saaka WhatsAppka liiga soo xiriire, waxaa igu dhahe afcadu igu yiri ilmahan ma rabo, korso kow dheh. Waxa waaye saaka meel kasta blog iga saartaa liigu dhahay, no, aan ilmahaygaa rabaa. Ilmahaaga 5 bil ka hor aan kala tagnay. Aniga maahan miyaa wixii ciidda dharka ugu soo gaday oo ku yidhi abow kaali dharka ciidda hoo, xaq salaamo lacag kuusoo iswiishgaray, caddeyntii maxaa lahaa kuusoo diray, hoo ilmahaaga cunto ugu gad xitaa. Ee markaa lacagtii aniga kuusoo dirana horaa naa kale uga dirtay, soo wacda haddana itirkaa lacag kale iisoo dir, haddana kuusoo diray. Intaa inaa kula carruurta kula haysta ma rabay mise ma rabinin? Waan rabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ummadaydii dhan habeen anoo halkaas wax dhahayo hooyadaydii saabaan ku iri, kankanaan ku iri, ma anaana halkaa ooynayo soo gelinin. Aniga noloshayda wuxuu rabaa inaa ooyin ku dhammaysto.
Inaan daraamo ku dhamaysto, inaan nolosha aan hore u soconin, in wuxuu rabaa aanan maxaa lahaa oo ilmahaygii aanan korsanin, marka inaanan move on samaynin. Intaa sawirkii Snapchat aan saaray baan waxaa laigu soo qoray message dhirkii ka batay meesha ummadda loof iyo waxa ii soo saarayaan. Marka waxaa liigu dhahay dadkan ugu dhex jiraa, liigu dhahay aniga waxba igama gelinin, yaa dadkan waxba igama gelinin.
Baangad maxaan qaadanaa? Isku wadanba ma ku noolnin.
Waa iyo taxal baangadaha afka ka darana ku soco.
Ani midda kale baangada maxayda maskin yaroo jiisa iska ahay.
Fadhi ku dirirka adduunka ugu dhib badan ma ogid.
Fiiri Maandeeqe, hadalkaa qarina runta ka sheeg. Waxaa tirahdaa Ubax Gurey.
Aniga duq Aniga duqbilowba intaasaa keenaysa dhibaatada jirta. Fadhi ku dirarkaas.
Runta sheeg. Runta sheeg. Fiiri Maandeeq, ababababa gaaska diyaaradaha sakaa soo marsan caadi hal mar wax laq. Runta sheeg, marka geesiyaa la noqdaa, soo ma ogid?
Ee hadda hal xaba kaliya baa wixii dhammaa waa hal xaba ma saarna meesha ayada kaliya ku hartay.
Ubax Guray, fiiri, Ubax Guray ayadaa meesha ka carartay, talasay noqotay, waa maseertay. Naag maseertana ayaday u taallaa.
Maxay aragtaa hadda? Waxay aragtay inaan weydiino ma aha.
Maxay arkay? Way maseertay gabadhaan. Gabar fiiri, gabadhaan aniga waxaa u arag naag bidaar leh oo weyn oo curyaana ayaa u haystay cajalad ayadoo hadlaysaa arkay magarta oo taagan.
Bilowba hadda saa aragtaa ii caynays, waxa aragtaa i dhehaysay. Hadda markaan is aragna maxaa ii caysay iyo cuqdad maan kuu qaaday?
Waa ku jeclaa baa.
May, cuqdad maan kuu qaaday?
Maya, maya.
Just hadda fiiri, waa kula kaftamay, waa kula sheekeysana, waa kula joogaa meeshaa baraha bulshada waa wixii la rabaa la isdhahaa.
Ha, marka Maandeeqay
Meeshaan kula sheegaan waa ciddi keenta istaagaa laga ridaa.
Next time Duqbilow ila soo gaalay kiniisadda bisa u dhiman iyada. Iyadaana keentay baraha bulshada, moogtahay sawirkaas.
Waa ku jeclaa.
Naagtaa waa naagta kow afka u gelisa ummadda oo gaalnimada ugu soo dejisay.
Ayaa Xasan Qaasim.
Waxaa dhan waa wada koobi.
Waa kaa diida waagaas GB, waagaas GB ahaa, waa kaa diida. Adaa sheegay, adaa sheegay, adaa sheegay.
No, Adaa soo
GB aheedaa igu tiri, waa kaa diida ayaan.
Ayaa Xasan Qaasim, waa ku jeclaa, waa ogtahay.
Adiga maxaa 6 bilood magacaaga muxuu kusoo baxay sawirkeyga caydayda? Ilaahay baa gacanta doodayo.
Haw gasho funaanad aaw underwalkaagii.
Sawirkaas Originalka leed ya soo sawirkaas.
Ayaa Xasan
Doona maahana, soo istaagi, gasho funaanadan hooyo.
Waa ku jeclaa.
Iskoolku waay offside.
Waa u qabaa.
Naagoo dhan waa ka sarreysaa, waa ogtahay Maandeeq. Waxaa rabnaa Maandeeqe, adigu fiiri, cuqdada ku hayso ama hadalka ku hayo ama waxa calooshaa ku jiro waa la gufaacaa si dadka ay u nafisa, adna u nafisa.
Dee hadda anaaba kuu hadlayo. Waxa rabtooda anaa waday, maa sugta adi niyo inaa hadlaa rabtaaye.
Weydii Fiiri, Ubax Gurey maxay u xanaaqday? Ubax Gurey gabadhaan yar.
Waxaa weydiina adigu sugtee waayahe.
Haye, talisay noqotay. Haye, yaa kale?
Jalas kaliya ma ahana, gabadha waxay la carartay oo meesha intay u istaagto waa waree, waa waree u dhahday oo haddana wax.
Daaqada kula saarana maa naga deys magaceeda qaxaar igu xishinaysa Duqbilow.
Shout-outka naga jooji horta.
Waa ka baxaa, waa ka baxay.
Anigu waxaan rabay bahasha inaa meel sare ku dhufto muta meelo kale. Ninkan asaga maxay ahayd ku dhudhufanayo wac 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 bahasha cadeeyo rabaa.
Maandeeqe, adigu hadda ma shaqaala doon baa tahay?
Maya, maya.
Rabtaa?
Haa.
Ani Ani ayaanay waa ogeyd, anigu war baan waday.
Soo ku gudbiso hee.
Maxay ahayd Dahar asagaa sheegay, wuxuu yiri meeshaan soysoy baa fadhida, soysoy meeshaanay fadhinaysaa kii kale.
Ka talisa dheh.
Boqoradda gacanteeda la shubay.
Halaas ku daray.
Ayaanay Maandeeq jeceel ahaa, jeceel xun ahaa.
Maandeeqey, adiga fiir.
Waa kaasaa kuwii koombooyinka watay dheh, waa kuwa soo yaacay.
Ayaanay.
Ani Maandeeqe, ani hadaayada waa sheegay.
Luul maxaa ku caynay Maandeeq? Luul maxaa ku caysa hadda?
Duqbilo hal mar iisu
Koombay wadato waa tuugsataa elewiiq waa.
Soysoyey, boos haddou Daahir ka bannaan yahay noo soo ogow. Boos haddou ka bannaan yahay noo soo ogow. Maandeeqa jeceel u dhimanooso.
Haye.
Jeceel xun ahaayo riyo.
Iga joogay walaalay, gabadhaas annaka ma heesano, walaashan waaye, wax dhibaataana ma qabno, laakiin gabadhaan waxay dadka u cayrisay bas rabna inaan weydiino.
Gabadhaa waxay dadku ceerisa jeceelkii a batay batay batay. Adi xataa waa ku jirtaa dadka jecel oo la ceeriye mudan.
Ha, maama Maandeeq horta, maama Maandeeq waa salaamayna maama.
Maandeeq Daahir Calasow way jeceshahay, loof yu ku tahaye. Horta Maandeeq buraanbur ma taqaana?
Maama, gabdhaha way kaa yeer yihiin, gabdhaha waqtigooda ku jiraan.
Weligay Allah ima baraan.
Buraanbur haddaa ka siin marka Daahir see lagugu geynaa? Buraanbur haddaad aqoon Daahir laguma geyn karo.
May Soy soy, anaa codsigan u dhiibaa. Soy soy.
Meesha Baraabur may ku tagto ayaan meesha maxay ku tagto waxaa
Sisa ilmo yar waa wallaahi si loo caynayo Maandeeqa, fiiri sida loo caynayo, loo aflagaadeynaaye.
Maqlooya, waa jooga ku socda.